Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Waa Maamuwaane iyo mar kale iyo borogaraamadeeni dhiirigelinta iyo saboodka. Su-aalahan ka jawaaba insha Allah. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waa jeclaan lahaa inaan live u fadhiyo, laakiin waa ii suurtoobi weysay. Haye, su-aalaha maanta waxaa badan yihiin, ama su-aalaha markasta way badan yihiin. Ka raali ahaada, ka raali ahaada. Yaa su-aalaha way badan yihiin, intii la riixi karaa la riixaya. Dadka sida qaaska iigu xiran oo soo dhawaada, welcome, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Su-aalaha way kala yihiin. Dhoodhoojinta markay noqoto, insha Allah, dhinaca isku marineynaa, dhinaca kale iyo saboodka guud hadday noqotona dhinacaa marineynaa. Marka soo dhawaada. Haye, welcome. Su-aalaha qaarkood waa aaday u kookooban yihiin, marka dadka iska leh arrimahaas Allaha u kaalmeeyo, Allaha noo kaalmeeyo dhammaan. Duca layskama reebe. Walaashaan waxay tiri, aamiin yaa rabbi. Waxay tiri: "Habaryare macaane, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, intii ila midanana ha ka faa'iidaysatee, dhuumanka makaanka ama tubooyinka makaanka," waxay ka wadaa fallopian tubeska, "si dabiiciya ma loo furi karaa?" Habaryare, haa, laakiin juhdiyaa galaa, howlaa gelayso, soo adigana waa ina dhexda u xirataa insha Allah. Haa, waxaa la yidhahdaa unblock fallopian tubes. Marka si dabiici ama natural waa loo furi karaa. Haye, insha Allahu khayr. Walaashan kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa. Salaan kabacdi, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, daawada loo yaqaano Clomid dhibaato ma keentaa mustaqbalka qofka markuu qaato waqti dheer?" Horta lama ammaanin waqti dheer in la qaato. Waa qofka dhanka fertilityga treatmentka loo sameynayo, dhakhtarka la shaqeynayo oo ukunta laga soo harvest gareynayo. Dadka uu dhakhtarka gacanta ku haayo maybe inay isticmaalaan, maadaama sida u shaqeeya ma naqaano ovaryaha, laakiin sometimes wuu diidaa inuu ukunta tufo. Marka haddii ilmo lagu beerayo kale, inuu soo tufo ukumo waa loo baahan yahay si banaanka loogu sameeyo oo embryoga gudaha loogu shubo. Laakiin gabadha in lagu badiyo maaha dawadaas. Dawadaas khatar waaye, kansaray keentaa, dhibaatay keentaa, liningka makaanka looma amaanin. Marka long time daawo la qaadan kara maa, sida fitamiinka oo kale. Fitamiinka waqti dheeraa wadi kartaa, noloshaadaa wadi kartaa fitamiin, ama cuntada umar ama dawo umar, labadaba. Laakiin wixii bacrimisa lama badsado. So aniga maba si boodo all together, except markuu dhaqaatiirta gacanta kugu hayaan oo ukuntaada harvest lagu sameynayo oo kabacdi gudaha lagu gelinayo embryoga. Nasiibkaaga hadduu Ilaahay kuu adkeeyo awlaada, insha Allahu kheyr. Okay, gabadhan oo kale waxay tiri: "Maamo, waa ku salaama. Salaan kabacdi, uuraan leeyahay, inaan guurana waa rabaa, ciidanna ma haysto, soo dabcan alaabta badi anaa qaaqaadi doono. Maxaa igula tali lahayd?" Haddii laga baaqi karo, haddaa ciidan heli karti, kolaa lacagtaada baxsatidne. Haddii kale iska sug, ama ciidan inaa heshid waa. Haddaadan sugi karin, inaa guurtid ee tahay oo must inaa guurtid ee tahay, dawaanaha heshaa alaabta culayskeeda dad kaa qaado. Adiga faraha wax waa ka laalaaba kartaa oo maaragtay dharka closetka oo kale waa kasoo qaqabsan kartaa, warqadahoo kale waa aruursan kartaa, laakiin wax culus qof uur lama loogu talagelin. Stagekaa rabtidba ka joog. Uurka waa saddex stage: 3da bilood ugu horeyso, 3da bilood oo dhexe iyo 3da bilood oo dambe. Saddexda stageba gabar culeys looguma talagelin. So waxaan ku dhihi lahaa ciidan ma ka maarantid, laakiin wixii faraha laga qabanayo yar yar, like cadaro meel ku saarno ururinaysid oo kale iyo waxyaabahaas oo kale, okay waa. Laakiin wixii xoogba leh, soo daahay la furay iyo alaabo badan oo la jiijiiday iyo luggage yar oo lugaheeda ku socoto ama shandad lugaheeda ku riixmayso, isfaan, waa riixi kartaa, taas no problem, common sense-ka shaqeynaa mogta. Laakiin haddaad leedahay anaa guriga dhan rujinayo, riskiyaa ka imaan karo, ma la amaanin. Haye habar, Allaha kula garab gala. Hadday noqoto inaa guurtidna, gurigaaga kale u duceyso, Qur-aanka Ilaahay ku akhrisado, Ilaahay ay kaaga dhiga guri abshire, maasha Allah. Maalintay maalintaada noqotona afar indhoodoo nabada Allaha kaa dhigo, aamiin yaa rabbi. Gabadhan kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa. Salaanka bacdi, maama waano, hadda koraa fibroid layga qalay, hadda inay soo noqotaa lee sheegay. Habaryare, qaliin kale niyad uma hayo, maxaad igula tali laheyd?" Habaryare, kheyr Allah isii dhammaantiin. Waxaa idin dhihi lahaa wixii qaliina waa soo noqotaa fibroid. Marka isbeddel samee, isbeddel cunno, jimicsi, duco, Ilaahay bari, dietkaaga bedel. Ha awalba waxay kugu haleeshay dietka qaldan waa, soo dietkaaga bedel insha Allah. Qaliinkana Allah kaa nabad yeelo. Dad saddex mar laga qala arkay, afar mar laga qala arkay. Haddaadan adigu isbedelin, bahashana bartii kasoo noqonay. Okay, so haddii dhulka meesha wax lagu beero haddii aan la beerin, ma soo baxayo, soo maaha? Laakiin siday shalay u beermatay haddii loo beero, haddana inay soo baxda leh, waa la waraabiya, soo maha? So shalay hadday cunto qaldan iyo wax qaldan aa qaadanaysay oo ay kugu kortay ama kugu baxday, then hormoonka hadduu sidii u qalqalsan yahay, sidii lee noqonaya, soo maaha? Soo saa samee, insha Allah. Su-aalahan aaday u kooban yihiin. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad, soo dhawaada. Su-aalaha dhiirigelinta caafimaadka waa badidooda. Soo dhawaada, welcome. Walaashaan kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaama, salaan ka bacdi, dumarka dareenka ma ka tagaa? Hadduuse ka taga, maxaa u roona lagu soo celi karaa?" Interested. Okay, habar yar, dhammaan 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 gabdhaheena oo dhan, yes, wuu ka tagaa. Dumar iyo rag buu ka tagaa. Low libido waa loo yaqaanaa ama low sex drive, wax badanaa loo yaqaanaa. Meesha dad waaweynaa fadhiya, ilmo yaryar ma ka fisho. Marka wuu dhammaadaa, laakiin ma wada aha cuno la-ile inay tahay qalbiga. Inta badan waa qalbiga. Haddii howshaada badan tahay, haddii lagaa caraysiiyo, haddii maaragtay daal ku bato, haddii wax adigaba ku qalbi jiita lagu siinin, like wax badanaa isla dhamaanaa. Of course, hormoonka markuu sii dhamaanayo wuu dhamaadaa, because maxaa laga helaa high sex drive? Maxaa laga helaa? Inuu qofku helo raaxa dareemo, nabad dareemo, nolol dareemo. Is interestiga markaa tarmaysid waa. So tarankaagiba hadduu dhibaato ku dhacayo, then sex driveka qadkuu ka baxaa. So waa wax u baahan ma leh, like necessary maaha. Laakiin markii loo baahan yahay, haa, oo like ukunta koreyso, caadada saxantahay, ilmo la dhalaa, yes, it's supposed to be that way. Saa adigana dhalo dhalo u heshid, jirkaaga dhan oo maaragta active u noqdo, more fertile aad dareentid, ilmo kugu dhex kori karo. I mean, that's the reason is there. Hadda waayeelkoo kale ma haystaan, saqiirkana ma haystaan, because necessary maaha. Saqiir saqiir dhalaya ma jiro, like baby yaro oo baby kala dhalaya. I mean, there's no way. Ka alamagan waa waxa oon loo baahnayn, waa ilmo ilmo waa ilaa uu qofka ka qaangaaro, guur gaaro, dabadeedna uu guursado, xilliga taranka oo gala, sax. Waayeel markaa noqotid oo dad xaggaas aad ka dhammaatane, then necessary maaha. Haddaad haysatane ood guurna haysato, dareenkana haysato, then yeah, Ilaahay nimcoog siiye waaye, then you're gonna enjoy it. Laakiin haddii guurna jirin, xilligii ilmihii dhaqmaadkii laga baxay, that area is all gone, shut down, waa xirantay, waa lagu kala baxay. Adi unbaa nooloo caafimaadkaagii, maqalkaagii, indhahaagii, tabartaadii, cunadaadii, dheefshiidkaagii, hurdadaadii, waxaada kalaa laga mashquula, laga hadlaa maahane. Howlahan kale waa long gone, waa sabr imaan Allah naga sii yaa waayo waayo ila garo. Marka xilliga dhaqmaadka haddii dhaladhaladii, dareenkii, wixii kheyraadka isla wada suuleen, habar, what is your situation? Laguma ordi karo laba xaboo kaniiniya loo baahan yahay, mogti. Waa inaad ku orodaa hiblaayo. Horta xaaladaada waa see? Farxadaada waa see? Cunadaada waa see? Fahmadaada waa see? Dhibaato maa ku haysato? Hawsha maa kugu badan? I mean, wax umaa jiro. Waxaa la yidhi hawa durugta wiil dooraya halo ka tuurtaa. Marka hawaduna hadday badan tahay, qalbiga dhana isdardara, mugti. So yaa sabri macaan, focus isa saar, wixii jiro xalli, Qur-aanka Ilaah isku aqri, be good, insha Allah it's gonna be alright. Laakiin waa dhammaataa, waana la soo celi karaa wadadeeda haddaa heshid, insha Allah. Okay, walaashaan kale waxay tiri: "Maama, waana waa ku salaamaa, salaan ka bacdi, su-aalaha sii daayaan jeclahay, waayo wax badan oo isku jirjiraa laga dhex faa'iidaa. Aniga haddaan wax ku darsado, habri thyroidaan qabaa, ma lagu dhalaa thyroid? Ilaahaa bixiye dhashee." Yes, haddaa laakiin la imaatid balansigeeda, waxaan waa miisaan, miisaankeeda inaad saxdidaa lagaa rabaa. So meeshaa meel dhiirigelin waa. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Qof walba wuxuu ka cabanaa anigu ma aqaan, su-aalo badanaa lay weydiiya, intii aan ka gaaraa riixa. Walaashaa su-aasheeda haddii ku cajabisay, waa ku kaasaa, soo dhawo, welcome. Programmada siboota sida su-aalihiina inta loo qiimeeyo, loo daadaheeyo, lagugu soo geliyo, waqti iyo juhdi loo geliyo. Thyroidka waa lagu dhalaa, insha Allah, qofku Ilaahay ku siinaa. Burooyinkana waa lagu dhalaa, qofku Ilaahay ku siinaa. Laakiin waxaa la rabaa wixii inay balance tahay. Bukaan socodkaba waad aragtay, sooma? Qof buko oo socdaa jiro, qofkaas waa bukaa, isma maraayo qofkaas, qalaa sakraad waa lama dhahayo. Dad badanaa xanuun ku shaqaysto. Haddii dhakhaatiirta aad tagtid, dad labisan oo laafyada bidixda ka ridayo aa dhahaa waa jirana, xanuun hebelaan qabaa ama dawaan ku noolaayo, dawadaasaan la noolahoon iska qaataa. Marka dad badan oo waxaa jira oo wax tabanaya iyo dadaan waxba tabanaynin. Marka iyadoo wax la tabanayo waa lagu dhaldhalaa ciyaal. 10 ciyaalaa ku dhali kartaa, shan ciyaalaa ku dhali kartaa, toddoba ciyaalaa ku dhali kartaa, saddex ciyaalaa ku dhali kartaa, intuu Ilaahay kugu siiyo. Hal cunugaa ku dhalay maane, 15-aa ku dhalay, siduu Ilaahay ilmaha kuu siiyo waa. Laakiin waxyaabaha qaar waxay u baahan yihiin balance, sixis, sii sax. Marka ha isdhiganin, saxo, insha Allah.
Amuurtana kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Ha ka walwalin, dhakhtarkaadana kala tasho insha Allah. Okay, walaashan kale waxay tilmaamaan og salaamaa salaanka bacdi, hadda ka hore jug i gaartay. Siday jugta ii gaartay hormoonkiina waa iga qalqalay. Habree, maxaa tala ah? Okay, horta jug jirka hadday gaarto, waxaa laga yaabaa inuu jirka xoogaa uu naafo dareemayo ama xanuun uu dareemayo. Xagee kaa gaartay? Hadday lafaha iyo maqaarka iyo meel uun kaa gaartay, laga yaaba inaada waxba ayna noqonin oo lagu dhalo caadi. Laakiin jugta hadday raximka kaa gaarto oo kale ama ovaryaha ama ugxaansidaha ay kaa gaarto oo kale, laga yaaba inuu xoogaa hakad iyo problem kuu keeno. Fadlan warkana waadixiya markaa fartiinta ii reebaysiin. Hadday wax cilada idin gaaraan, Allah idinka caafiya. Xaggee kaa gaartay? Jugta qaarkood waa qalbiga. Qalbiga haddii dhaawac kaa gaaro, waxaa laga yaabaa inuu hormoonkaaga uu shaqeynina dhici karto, weliba aada iskugu dhexyaaco. Marka taasna waxaa lagu xalli karaa cafiska, Qur-aanka Ilaahay, adigoo iska iloobo, adoo Ilaahay ku daayo. Waxaa Ilaahay ku daysaa gadaasheed waxa waa darajo kheyr qabtaa la helaa. Marka waa kaasaa, jugta jirka physically gaarta oo caadi kor ahaan ku gaartana way sii kala xag jirtaa. Marka tartiibtaada noqo. Yes, way jiraan dad naafaha oo markasta ilmo dhalaayo, Ilaahaa bixiyo, laakiin yes, raximkoo maskiin waxa ku haystaa haddii aada usii xag jiraan, wuu joojinaa howsha. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Su-aalahan sii wadnaa insha Allah intii aan ka gaarno. Way badan yihiin su-aalaha la weydiinayo insha Allah. Gabdhaha inta badan aada waxay interest u saaraan su-aalaha caafimaadka, dabiib iyo dadaal. Waa badan yihiin su-aalahaas insha Allah. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Su-aashan kale waxay tahay: Maamuwaano, og salaama, salaanka bacdi, kaniinka waxaan qaatay family planningka muddo dheerna waan waday, ani hadda dhowaan ku helay. Habari, kaniinkii markaa joojiyay, dhiigayga wuu joogsaday. Awal wuu igu dhici jiray, marka 3 isbuucaan qaadanayo, wiigaan dhaafay, dhiigga igu dhacay. Hadda kaniinkii markaa dhaafa, dhiiggiiba ma iisoo noqonayo. Dhakhtarkaa u noqday, waxaan ku dhahay, "Maxaa qaldan?" Waxay dhaheen, "Ma naqaano, cid iiga digta male kaniinkin oo dhibaato ii keena, adoo ka deerinaana waa maqle. Maama, maxaan sameeyaa?" Waaw, dad badanna waa arkay oo saas oo kale gabadhan oo kale u hadlaayo. Bal Ilaahay baa garanayo wax qaldan. Muddo sii horta bal jirka, muddo like 3 bilood camal sii, qudaaraha badso, socodka badso, Ilaahay bari, waxyaabaha sokorta le, kaafiinka ama shaaxa ama qaxwaha, waxaasna iska dhaaf, socodkana aada u badso. Bal xoogaa bal muddana sii adiga adoon dhehe dhiigiyo aaway aaway. Just relax, tartiib iska noqo, waa ku kaasaa insha Allah, bari macaan. Laakiin yes, way jirtaa birth controlka inuu cycleka dhanqadka ka saaro, because intaad qaadanaysa adaa garanaya wuxuu dhaawacaya hormoonka dabiiciga oo lagu dhali karo. Hormoonkaagii intaas ceersanaya. Marka hormoonkaagana waxaa soo celinaa farxadaada, hurdadaada, jimicsigaaga, nafaqadaada. Marka bal adi care sc waa ku kaasa. Allaha kula garab galo, Allaha nala garab galo dhammaan. Soo dhawaada, welcome. Haye, gabadhan kale waxay tiri: "Maamuwaan og salaamaa, salaan ka bacdi, aniga uur haddaan qaado waa iga soo dhacaa, uur haddaan qaado waa iga soo dhacaa. Habar, wax qaldan ma aqaani. Dhakhtar waa u tegay, ma naqaanay dheheen wax kaa qaldan. Marka isku dhidhii baan galay, dhaqaatiirta ma i fahansano. Aniga uurkii waa qaadaa, wuu iga soo dhacaa. Haddana waayahan waxaanba arkayba maba qaadi kariba, waa soo taaganahay. Maxaa sameeyaa?" Okay, uurka horta goorow soo dilmay lama yaqaano, laakiin wixii ka yar bil, like positive to negative, waxaa la yidhaha chemical pregnancy. Waayo ilmaha markay isgalaan u kala boodayaan lama yaqaano. Could be hormoonkaaga inuu diidan yahay. Ilaahay baa garanaa. Waxaan qornayn horta maba dhashaanba, laakiin Ilaahay baa garanayo. Midda kale waxaa dhici karto, oopsie daisy, gacantaa meel ka saaray. Waxaa dhici karto inaad qaldan tahay ukuntaada, chromosomekeeda ama sawjkaaga biyihiisa inay qaldan yihiin aa dhici karto. Marka bal gadaal u dega, duceysa, isnafaqeeya, dhiigagiinana bal soo baara, hormoonada soo baara. Dhakhaatiirta markii loo tago, mararka qaarkood dhakhaatiirta qaar waxay kusoo biishubanaan, "Ma aqaan wax kaa qaldan." That's the real worried. Qofka markaan la garanayn wax ka qaldan, qofka wuu sii walwalaa. Haddii lagu dhaho maanta macaanaa qabtaa, maybe waa sokortaa la dagaali lahayd, sax? Haddii lagu dhaho dhiig subagaa qabtaa, subagaa la dagaali lahayd. Wixii aa qabta haddii lagu tilmaamo waxay tahayba. Ani dad badanaa arkay dhahayo, "Haddaan garan lahaa maanta wax iga qaldan, waa la dagaalami lahaa." Waana ka dhab walaahi, tabar iyo energy hayaan. Ilaahay maaragtay ha u sahle iyo dadkii oo wax ka qaldan la ogeen. Marka adigana bal isfiiri, indhahadaa kuu macalin, cuntadaada waasee, farxadaada waasee, jirkaaga time ma gelisaa? Maalin walba time ma gelisaa?
Waqti ma gelisaa? Jacayl ma gelisaa? Nafaqa ma gelisaa? Duca ma gelisaa? Dulqaad ma gelisaa? Adiga maxaa qaldan? Mararka qaar waa nafsi, nafsiyaana haysto. Waxaan soo haleyna maa naqaanaa? Kelmadan ku hadalnoo xumeed maa naqaanaa? Qofaan xamanay maa naqaanaa? Qofaan xasadna maa naqaanaa? We don't know waxaa soo haleynay. So cafis Ilaahay weydiiso. Wax tallaabada meelaa dhigta mataqaanid, il jini il insi wax ku haaya mataqaanid, midda kale wax kuu qoranay wax kaleba mataqaanid. Infertilityga aad tabanaysid laga yaaba in lagaaga dhiga sabab ay sababba kuu tahay, waxaan kuu qornayn sababteeda tahay. Marka insha Allahu khayr, hala dadaalo, hala duceysto, hala dulqaato. I know it's really, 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 really hard. Uurkaa qaadid ba hadduu kaa soo dilmaa, uurkaa qaadid ba hadduu soo dilmaa, reasonkana mataqaanid. Maybe nafaqadaa yar, xagga odagay ka yarta haddii la doono. Hadday gabadhu tiraa, "War aniga qudaariguma yarno, war aniga nafaqayguma yaro." Gabdhaha qaar dabiibkay ku jiraan, the best vitamin in the world ay cunaan, cuntada dawada adduunka ugu wanaagsanay qaataan, malabka adduunka ugu qaalisanay qaataan, still uurkay ma kusoo sari karaan. Maybe waa Xaaji Maco macquul. Adaa u baahan Ilaahay inuu ku cafiyo. Maxaa soo halaysay? Nafsiyaa lagaa jiraa. Dadka waa caytamaan, dadka waa ku digdigtaan, dadka ma ogo waxaa samaysay in lagaa jaraayo, ma ogo, ma naqaano, we never know. Dad waxaa ku jira dabiibka, hadday doonaan dabiibkay ku jiraan, dadkana way damqaan. Stop, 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 stop. Ama ku jira ama ha ku jirin, just tartiibtaada jooji wixii qalade, nafta canaano, Ilaahay bari, Ilaahay bari, Ilaahay bari, Ilaahay bari, Ilaahay bari, isnafaqee, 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 just relax noqo, talada Ilaahay u daa, isdhiib, adiga dhan Ilaahay isku dhiib. Laakiin nolol maalmeedkaygaa sameynaa, waa murmaa, waa qeelinaa, waa dootamaa, waa caytamaa, waxbaan dhararaa, waxbaan dedejinaa, waxbaan diidanaa, waxbaan ilmana waa diyaarinaya. No, maybe it's not gonna work. Dad aflagaadadooda aad carada ka cararaysidaa wiil cad gabar cad dhala Ilaaha ugu talagalay. Dhinac laga itixaama maa naqaana annaga, waa may adi. Laakiin haddii uur qaadistii iyo dhalistii iyo wixii lagaa itixaamay, maxaa haleysay? Sometimes waxaa haleynaa. So amuurta khayr Allah idinkaga dhigo. I love you so much. Xoogaa intaan riixi karnaa su-aalaha riixeena, hadday ku anfacaan waa ku kaasa, haddayna ku anficno qofun bay anfacaan. Just gadaal isku dhigo, danahaada gadaal u dhigo, gadaal u fiiri. No problem, insha Allah waa la gaaraa. Su-aalaha dhuudhuujinta caafimaadka dad badanaa jecel. Insha Allah haddaa ka heshay, waaba ka heshay. Insha Allah noo soo duceey, kheyr Allah ku siiyo. Welcome aa idinle, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Qaybo kalaan ka fiirinayna hadduu Ilaahay yiraahdo. Adigana soo dhawo, welcome. Su-aalaha gabdhaha ay weydiisanayo, hala dadaalo, hala dulqaato. Dadka dusha kala socdo ama sida guud ula socdo, adinkana dadaalo, dulqaato. Qof walboo haleelo dhiirigelintan dhageysa fadlan, wixii kaa anfacana ka qaado. Haye, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.